Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taariikh nololeedka gabdhihii saxaabiyaadka ahaa. Barnaamijka intiisa badan waxaynu kusoo qaadanaa gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, taariikh nololeedkooda, guurkooda, waayahoodii nololaa ee adkaa iyo xaaladihii kala duwanaa ay soo mareen, inagoo wax badan ka barano barnaamijkan. Waxaynu ka baran karnaa, haddii aanu nahay haweenka Soomaaliyeed, samirka iyo udub dhexaadka inaan nahay reeraha. Waxaynu kaloo ka baran karnaa in diinta loo soo maray marxalado kala duwan oo aada u adag, haween iyo ragba ay usoo jabeen si ay diinteena inoo soo gaarsiiyaan ee macaanka badan. Waa tiin daawadayaal, maantana waa xalqadii afraad ee barnaamijka. Faadumo bintu Maxamed ayaynu kusoo qaadan doonaa, gabadhii Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Waxaana lagu naaneysi jiray Ummu Abeeha amaba Ummul Xuseen iyo hooyadii Xuseen, Ummu Alxasan iyo hooyadii Xasan, hooyadii Xuseen iyo magacyo kaloo dheeri ah. Sidiiq waa lagu naaneysi jiray, run sheegto, Almubaaraka midii loo naxariistay, Altiraha mid suubaneyd, Alsakiya midii daacadda ahayd, Alridiya iyo midii qanacsanayd, iyo midii malaa'igtu la hadashay, Albatuul nadiifo, iyo weliba Azahra marwadii ilayska iftiinka, iyo Saytuun Misal Allaamin hogaanka dumarka dunida ku dhalatay magaalada Maka xilligaasi way degneyd Jaas deegaanada Carabiya, mar ahaantaana dhimatay 13-kii Jamaadul Awal sanadkii 11aad ee Hijriyada, taasi oo u dhiganta 4 Agosto 11-keeda Hijriyada. Waxaana lagu aasay magaalada Madiina. Xijaas deegaanada Carabta. Waa gabadha ugu yar gabdhaha Nebi Maxamed, taasi oo ay dhashay xaaskii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid. Caruurtii Nebi Maxamed waxaa ka mid ahayd Faadimo Sahra Maxamed, waana xaaskii asxaabiga Khaliifa Rashiid Cali binu Abi Taalib, hooyadii mataanaha Xasan iyo Xuseen iyo qofta shanaad ee Ahlubeytka, sababtoo ah waxay aada ugu dhoweyd, daryeeli jirtay, islamarkaana taageeri jirtay aabeed Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Faadimo Sahra waa mid kamid ah dumarka loogu qadarinta badan yahay muslimiinta dhexdooda. Faadima Nabi Maxamed waxa ay dhimatay 13-kii Jamaadul Awal sanadka 11aad ee Hijriyada, taasi oo u dhiganta 4 Agosto 5-teedii sanadkii 632-dii milaadiga. Waxaana lagu aasay magaalada Madiina, xilligaas Xijaas ee deegaanada Carabiya. Taariikh nololeedkeedii haddii aynu wax ka sheegno, Faadimo waxaa dhalay nebiga Ilaahay Maxamed binu Cabdilaahi, hooyadeedna waa Khadiija bintu Khuweyl oo ahayd xaaskii koowaad ee rasuulka salawaatullaahi caleyhi wasalam. Waxay ahayd Faadimo ilmaha rasuulka salawaatullaahi caleyhi wasalam oo ay kamid ahayd ee Khadiijo u dhashay midii ugu yareed. Sanadkii ay dhalatay khilaaf ayaa dhashay midii ayaa jira, waxayna ku tageen culimada Al-Sunna inay dhalatay 5 sano ka hor soo saarista nebiga, halka Shiicada ay qabaan inay dhalatay 5 sano kadib soo saaristii nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalam. Faadimo waxay kusoo kortay Maka. Yaraanteedii waxay goobjoog u ahayd dhibka lagu hayay aabaheed iyo inta yaree raacsaneyd. Waxay ahayd inay sii saacideyso nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalam. Mar waxaa dhacday dagaaladii nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalam ma joogsan ay dusha ka saareen bandharta geela. Nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam kama dhaqaaqin sujuudda. Faadimo ayaana loo sheegay, way soo oroday, mandheerta ayayna ka tuurtay nebiga salawaatullaahi caleyhi wasalam. Muddo kadib waxaa lagu goodoomiyey nebiga iyo saxaabadiisa iyo tulkiisaba reer Bini Haashim Shicib Abi Taalib iyo weliba nolol adag oo ay wajahayeen. Intii xaaladaasi hooyadeed Khadiija waxay dareentay murugo iyo xanuun, laakiin maysan isdhigan oo waxay ogeyd mas-uuliyadda culus ee saaran. Faaduma bintu Maxamed, gabadhii nebiga, waxay soo martay xaalado kala duwan oo aad u adag, iyadoo guurkeeda ku heshay laba caruur ahaa oo Xasan iyo Xuseen uu nebigana aad u jeclaa. Waxaynu ku xasuusanaa dhacdooyinkii laga tabiyey ama xadiisyadii laga tabiyey in Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam caruurtaasi Xuseen iyo Xasan uu aad u jeclaa. Taasina waxay ka dhigan tahay in xasuusinaysaa in hooyada ubadkeeda ay kasii jeceyl badan yihiin waalidiinta ayada dhalay, sida waalidka aabaheed ama hooyadeed. Nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalamna waxaynu uga dayan karnaa sida wanaag badan ee u jeclaa gabadhiisa iyo caruurtii ay dhashay uu dusha u saartay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qisadii Faatma bintu Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Tan intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.